Dowladda Maraykanku waxay qaaday tallaabooyin badan oo dheeraad ah si ay u badbaadiso bangiyada dalkaas, ugana hortagto qalalaase dhaqaale oo ka abuurma gudaha Maraykanka iyo sidoo kale caalamkaba. Waa tallaabo timid kadib guuldaradii taariikhiga ahayd ee haleeshay bangiga Silicon Valley, oo ahaa bangiga 16aad ee ugu weyn gudaha Maraykanka, kaasoo kacay ama laalaabtay maalintii Jimcaha. Xukuumadda Washington waxay xaqiijisay in dadka dhigaalka lacageed ay u taalay bangigu aanay khasaar ahayn, islamarkaana awood u yeelan doonaan inay si degdeg ah u helaan dhammaan lacagahooda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli bilihii dhowaa ay jireen cabsi ku aadan in dhaqaalaha Maraykanka ay caqabadi soo food saarto. Sidoo kalena sicir barar xooggan ayaa ka jira gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo dowladduna ay qaaday tallaabooyin ay ku dhimayso sicir bararka. Xukuumadda madaxweyne Joe Biden oo maalin ka hor soo saartay odoroska miisaaniyadda sanadka 2024 waxaa ku jirtay adduun badan oo ay wax kaga qabanayso dhaqaalaha sii liicaya ee waddanka Maraykanka, islamarkaana ay kaga hortagayso saadaasha ay dhaqaalayahanadu ku sheegayaan qalalaase ay suurtagal tahay inuu ka abuurmo bangiyada dalkaas iyo sidoo kale guud ahaan nidaamka dhaqaale ee Maraykanka. Arrintani waxay sidoo kale welwel badan ku abuurtay bangiyada kale ee dunida, iyadoo horeba ay dunidu ula tacaalayso saameynta ka dhalatay duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine, oo guud ahaanba saameysay dhaqaalaha dunida kadib cunaqabateynada tirada badan ee lagu soo rogay waddanka Ruushka iyo saliidda dalkaas ka soo bixi jirtay. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.